Akhrin doonaa akhrinta labaad ee sharciga hindise sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. Hordhac. Hindise sharciyeedka canshuuraha furdooyinka wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 4-tii Nofeembar 2019, iyadoo la marsiiyey akhrintiisa koowaad 5-tii Nofeembar 2019. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 6-dii Nofeembar 2019 si rasmi ah hindise sharciyeedka ugu soo gudbiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 45aad faqradiisa koowaad ee xeeroosaadka Aqalka Sare, isaga oo faraya guddiga in ay uga howlgalaan hindise sharciyeedka sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaasna marsiiyaan habraaca shuruucda ee golaha. Marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedka. Guddiga wuxuu uga howlgalay hindise sharciyeedkan sida soo socota. 8-dii Nofeembar 2019, guddiga isaga oo kaashanaya garyaqaanada Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u akhriyey hindise sharciyeedka canshuuraha furdooyinka. 14-kii ilaa 15-kii Nofeembar 2019, guddigu wuxuu magaalada Garowe kulan wadatashi ah kula yeeshay xubno matalaya dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, kana socday Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Hantidhowrka iyo guddiyada baarlamaanka ee ay khuseyso. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiiradaha maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka. Wax ka beddelka hindise sharciyeedka. Guddiga isagoo tixgelinaya talooyinka dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socda: dib u habeyn qaab qoraal hindise sharciyeedkan, kordhin nuxur, soo jeedin faqrado. Qodobka koowaad, erey bixinta qeexitaanka afaraad sarkaal waxaa loola jeedaa sarkaal ka tirsan hay'adaha dakhliga qaranka Soomaaliyeed sida lagu qeexay sharciga dhisidda Hay'adda Dakhliga Soomaaliyeed. Waxaa lagu bedelay sarkaal, waxaa loola jeedaa sarkaal ka tirsan waaxda furdooyinka. Qodobka saddexaad, ereyga sarkaal idman waxaa lagu bedelay agaasime. Qodobka afaraad faqradiisa koowaad waxaa laga hagaajiyey habqoraalka. Qodobka shanaad waxaa laga hagaajiyey habqoraalka. Qodobka lixaad faqradiisa koowaad waxaa laga hagaajiyey habqoraalka. Qodobka sideedaad faqradiisa koowaad waxaa laga hagaajiyey habqoraalka. Qodobka sagaalaad waxaa laga hagaajiyey habqoraalka. Qodobka 10aad waxaa laga saaray sarkaal kasta waxaa marka ay ka soo go'do, iyada oo lagu bedelay sarkaal ku habboon waxaa. Qodobka 12aad faqradiisa koowaad ee xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey hadba. Qodobka 13aad, qodobka 12aad oo ah kii hore, faqradda koowaad ee xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey hadba. Qodobka 13aad waxaa laga saaray waxaas waase in, waxaa lagu bedelay iyada oo. Sidoo kale hagaajin ayaa lagu sameeyey. Qodobka 17aad faqradda koowaad waxaa laga saaray bixiya bixiyey maahee, waxaana lagu bedelay la bixiyo. Qodobka 21aad faqradiisa koowaad waxaa laga saaray aanay muddadiisu ka yarayn sanad ama aanay ka badnayn 3 sano, waxaa lagu bedelay u dhaxaysa sanad ilaa 3 sano. Sidoo kale uu waxaa lagu bedelay wuxuu. Qodobka 22aad faqradiisa koowaad waxaa laga saaray waa in lagu sii daayaa damaanad, waxaa lagu bedelay waa lagu sii dayn karaa damaanad. Sidoo kale faqradda labaad tixraaca qodobka koowaad waxaa lagu bedelay faqradda koowaad. Qodobka 27aad faqradiisa koowaad waxaa lagu kordhiyey nuxurkan hadba heer xukuumadeedka u xil saaran si waafaqsan qodobka 50aad ba ee dastuurka kumeel gaarka ah. Qodobka 34aad waxaa laga hagaajiyey habqoraalka. Qodobka 44aad faqradiisa koowaad madaxda kastamka u nisbeeyeen waxaa lagu bedelay madaxda furdadu ku qiimeeyeen. Qodobka 48aad faqradiisa toddobaad waxaa loo hagaajiyey sidan: waxyaabaha loo adeegsado diinta Islaamka ee aan ahayn ganacsi. Sidoo kale ereyga Moodka waxaa lagu bedelay moodka tiidiya diidii lagu bedelay. Qodobka 48aad faqradiisa toddobaad waxaa loo hagaajiyey sidan: waxyaabaha loo adeegsado diinta Islaamka oo aan hayn ganacsi, sida oo kale ereyga moodka waxaa lagu bedelay moodka. Qodobka 52aad faqradiisa koowaad ba waxaa mid ka mid dekad ilaa dekad, coastal trade, waxaa lagu bedelay dekad ilaa dekad, coastal trade. Faqradda 53aad, qodobka 53aad faqradiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey hadba heer xukuumadeedka u xilsaaran si waafaqsan qodobka 50aad faqradiisa ba ee dastuurka kumeelgaarka. Qodobka 57aad cinwaanka waxaa laga dhigay baabi'in. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey faqrad labaad: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay sii isticmaalayaan shuruucda canshuuraha furdooyinka ee hadda dhaqangalka u ah inta laga mideynayo shuruucda maaliyadda ee labada heer. Dhammaan qodobada sharciga ereyga nisbo waxaa lagu bedelay qiimo, waxaa lagu bedelay qiimo, shay waxaa lagu bedelay alaab, custom shay waxaa lagu bedelay alaab, custom waxaa lagu bedelay fursado, furado furado furdadaa laga wadaa, meeshaas way qaldan tahay. Tacriifo waxaa lagu bedelay tariifo. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeediyeen in qodobka koowaad qeexidda ereyga sarkaal loo qoro sidan: sarkaal waxaa loola jeedaa sarkaal ka tirsan waaxda furdooyinka. 2, in cinwaanka qodobka labaad laga dhigo canshuurta furdooyinka ee ay tahay in la qaado, sidoo iyadoona loo hagaajinayo siiqada sidan: canshuurta furdada waxaa laga qaadayaa badeecadaha iyo xoolaha la keeno jamhuuriyadda ama laga dhoofiyo. 3, in cinwaanka qodobka saddexaad laga dhigo waaxda furdooyinka loona qoro sidan: waa inay jiraan waax furdooyin oo uu xukumayo agaasime uga mas'uul ah wasaaradda maaliyadda. 4, in cinwaanka qodobka afaraad laga dhigo canshuurta furdooyinka loona qoro sidan: canshuurta furdooyinka waxay noqon kartaa mid cayiman iyadoo iyo mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu soo rogi karaa, lagu burin karaa, waxna looga bedeli karaa sharci gaar ah. 5, in qodobka shanaad loo qoro sidan: haddii qiimaha canshuurta la bedelo, qiimaha canshuurta laga bixinayo alaab kasta waxay noqonaysaa qiimo dhaqangal ka ah wakhtiga lacagta la bixinayo. 6, in qodobka lixaad loo qoro sidan: waajibka lagu bixinayo canshuurta furdada waxaa ku jiraya lacagaha kale ee lagu leeyahay alaabta, ururintoodana waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh madaxda furdada, lacag bixintaasina waa inay dhacdaa ka hor inta alaabta aan laga saarin furdada. 7, in qodobka sideedaad loo qoro sidan: shaqsi kasta oo qof u wakiishay in uu ku matelo wax kasta oo la xiriira wixii alaab ah si waafaqsan ujeedooyinka sharcigan, fal kasta oo uu ku kaco wakiilku mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh shaqsigii wakiishay, waxaana ka dhalan kara ganaax si la mid ah sidii uu qofkaasu laftiisa sameeyey falkaasi, laakiin laguma xukumayo xabsi ilaa uu shaqsigu qirto inuu amray dembiga, iyada oo wax kasta oo halkan ku xusan aanay meesha ka saarayn in wakiilka lagu soo oogi karo dembi. 8, in cinwaanka qodobka sagaalaad laga dhigo diyaaradaha iyo maraakiibta dalalka shisheeye. 9, in qodobka 24aad ereyada xaraashid iyo ka takhalusid la wada isticmaalo. 10, in qodobka 27aad loo qoro sidan: xeerarka loo adeegsanayo qiimeynta alaabta iyadoo ujeedka yahay ganaaxa ama canshuurta ku waajibtay Waxaa qeexaya xeer nidaamyaal uu soo saaro wasiirka maaliyadda hadba heer xukuumadeedka u xilsaaran si waafaqsan qodobka 50aad faqradiisa ba ee dastuurka kumeel gaarka ah. 11. In qodobka 48aad faqradda toddobaad loo qoro sidan: waxyaabaha loo adeegsado diinta Islaamka ee aan ahayn ganacsi. 12. In xeer nidaamiyaasha canshuurta warshadeynta sonkorta ee qodobka 53aad faqradda labaad loo maareyn doono si waafaqsan qodobka 50aad faqradiisa ba ee dastuurka kumeel gaarka ah. 13. In qodobka 57aad lagu kordhiyo faqrad cusub oo u qoran sidan: dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay sii isticmaalayaan shuruucda canshuuraha furdooyinka ee hadda dhaqangalka ka ah inta laga mideynayo shuruucda maaliyadda ee labada heer. Soo jeedin iyo codsi. Mudana guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waxaa guddiga sharaf u ah in uu usoo gudbiyo golaha guud ee aqalka sare nuqulka ugu dambeeya ee hindisa sharciyeedka canshuuraha furdooyinka ee uu kasoo shaqeeyay guddigu kalana soo tashtay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabadii, guddigu wuxuu usoo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindisa sharciyeedka ee kor ku xusan loo aqbalo sida uu yahay, islamarkaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana soo jeedinaynaa talooyinka wanaagsan, waxaana soo dhaweyneynaa talooyinka wanaagsan ee sanatarada sharafta leh. Mahadsanidin.